Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee labada xisbi mucaarad, oo ah maalin dastuuriya oo maalin ciida oo qarankanu leeyahay, dhammaan shacbiga Somaliland waxaanu u diraynaa salaan kalgacantooyo oo nooga aanu kuu baahinayno inaanu kula faraxsannahay maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed waxaanu guddigeyga qabanqaabada habeennimada 18-ka Mey aanu qabanaynaa xaflad ballaadhan oo aanu u qabana taageerayaasheeda, annagoo soo sheegi doono halkaanu ku qaban doono, taasoo uu noo ogol yahay dastuurka qaranku inaanu ka qayb galno oo aanu munaasibadaha qaranka qaybtayada ku xusno. Sidaa daraaddeed maalinimada ciidamada qaranka iyo qaybahooda kala gedisan oo runtii maalintaa munaasibadda iyaguna aada uga qayb geli doono waanu u hambalaynaynaa. Annaguna habeennimada waxaanu bulshada ku boorinaynaa amniga iyo ilaalintooda iyo xasiloonidooda. Annaguna si nabadgelya waxaanu u qabsanaynaa habeennimadeeda munaasibadda ciidda ee 18-ka Mey. Kaadhadhka xarunta gobollada labada xisbi ayaa laga soo doonan doonaa, dad kale aanu ka siin doonaa taageerayaasheeda. Wakhtiga iyo timeka iyo goobtana halkaas aanu kusoo sheegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, taageerayaasha xisbiyada waxay u soo doonan doonaan labada xarun gobol ee UCID iyo Wadani 10-ka subaxnimo, halkaasoo kaadhadhka looga qaybin doono si ay munaasabadda uga soo qayb galaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.